Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, ayaa ka hadlay leerarkii maalintii shalay qayb ka mid ah laamiyada dhex mara caasimadda uu ku xidhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, xilli ay dayac fara badan ka muuqdaan laamiyada dhex mara caasimadda.
Labaadka aan hambalyeeyo injineerka saawiyadda saaray ee sida quruxda badan u dhidbay, u sigib tiray, isuguna beegay biraha iftiinka qorraxda ku shaqeeya ee waddada cisbitaalka dabamarta lagu safay, inkasta oo aan jidkaa la dayactirin, habeenkiina siigadii qarsooneed muuqanayso. Waxaanse garan waayey warshaddan Waran Cadde ee biraha tamarta qoraxda iyo biraha tamarta qoraxda ee uu ku deeqay soo saartay iyo halka ay ku taal.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay sixir bararka ballaadhan ee laga dareemayo suuqyada Somaliland, isagoo ku dhaliilay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Silaanyo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxuu yidhi:
Waxaan maqli jiray midi waa yaab, midna waa yaabka yaabkii. Annaguna waxaanu maanta leenahay midi waa quus, midna waa quusta quusteed. Midi waa quus oo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxiisa iyo minjihiisaba Ilaahay ha raajiye, oo master ku sita dhaqaalaha, 50 sannadoodna siyaasadda Soomaaliyeed ku soo jiray, ayaa garan waayey curayayaasha sicir bararka. Midna waa quusta quusteedoo ku-xigeenkiisa Saylici iyo intii sicir bararkaba loo aaneynayay ayuu u diray. Waa quusta quusteed. Sicir bararkuse ma maanta ayuu bilaabmay? Miyaanay ummaddan tabaalaysani beryahaaba tawstiisa la tallaabsan lahayn? Mise xaalku waa maba cuna hadhuurkee maxaa ay hafraysaan? Tii Markus maasada isa suran ay ka warisay. Sheekadii kiishka ku soo noqo. Waa murtidii iyo xikmaddii mufakir Cawaale Caynaan Diidan oo noolaa 1929-kii ilaa 2002-dii. Ehlu xikam awdaliya oo kasii booramaawiya ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu mudnaa ee ra'yal caamka samayn jiray. Hadalka ma saafi jirin, wuxuu ka hadli jiray tibaaxo sarbeeban oo sogordahan oo uu xoogaa saray si ay dadku u saaftaan. Sannadihii dulsaarka ahaa ee nidaamkii milatariga ayuu ka yaabay sicir bararkii dhacay iyo sidii ay noloshu cidhiidhiga u gashay. Beryahaas ayuu mufaker Cawaale Caynaan soo saaray aragtida kiishka. Wuxuu si sarbeeban u saray inuu jiro kiish weyn oo aan buuxsamayn oo afkiisu Boorama, Hargeysa, Berbera ama magaalooyinkii gobollada waqooyi yaallo, dabadiisuna Xamar taal. Xukuumadda sidii gorayada madaxa ciidda gashanaysa waxaan u sheegaynaa inaanay wax kale jirin oo aan ahayn kiishkaas Cawaale sheegayey oo maanta dabadiisii London taallo, oo goorta uu buuxsamaa dheer tahay, dhibna leedahay. Xukuumaddu haddii ay xal waara oo dhaba u doonayso arrinta sicir bararka, kiishkaas ha soo duuduubto, waxaa ku jirana khasnada guud ha ku soo celiso. Miyaanu abwaankii Timacadde odhanin sida nimankan wada dhoofayeen dhidib ka ooleynin ama aanu dhalan bay arlada uga dhammaysteene, Soomaalinimadii waxay dhaafsadeen baan la dheegagay. Garay in soomaalinimadii la iibsaday, laakiinta waxa la siistu garan waayey. Annaguna waxaanu leenahay soomaalinimadii waxay dhaafsadeen waan la dheegagay.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.